Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Asri Pure Care. Kambanigaas oo ah kambani laga daba dhacay, idiin soo bandhigi doonana kariimada quruxda badan oo isugu jira rag iyo dumar ay soo diyaarisay Deeqaluul. Insha Allahu tacaala waxaa kala socon doontaan shaashada caalamiga cinwaankiisa iyo tafaasiilkiisa, telefoonadiisa iyo halka laga helaba. Waxaa kala socon doontaan TV-ga caalamiga Somali Channel iyo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Hamoogaan kambaniga caalamiga Asri Pure Care.
Munaasabad.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaasha hawada nagala xidhiidha galabaha axadaha TV-ga caalamiga Somali Channel iyo barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkiina idin sugu jirteen, Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba. Daawadayaal, toddobaadkii ugu dambeeyey barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba waxaanu kaga hadalnay hablihii ururkii Soomaaliyeed ee la baxay Hablaha Muqdisho iyo ururkoodii quruxda badnaa ee agoonta caawinayeen dalka Soomaaliya dhibaatadii ku habsatay 22-ka sano. Ilaahay waxaan ka baryayaa ururkaasna inuu himadiisii gaadhi, dad badanna insha Allahu tacaala la xidhiidhaan ay caawiyaan. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba toddobaad walba waxaanu ka hadalnay ishuga taagan iyo dhibaatooyinka taagan iyo waxyaabaha taagan ee waqtigiisa in laga hadla ku habboon tahay. Barnaamijka Doorka Haweenkana mar walbana wuxuu furan yahay toddobaad walba dumarka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku abtirsada meel kasta dunida kasoo jeedan, laakiin wadanka UK jooga. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba toddobaadkan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay dhammaantiinba awoodeena siiyo, waxaynu ka hadlaynaa xuquuqda biniaadamka. Saa dhammaantiinba wada garanaysaan maxay tahay xuquuqda biniaadamka oo warbaahinteeda baryahan 10-kii Disembar lagu dhawaaqay lana isu taagay meel qurana. Haddaba daawadayaal, wada garanaysaan xuquuqda biniaadamka waa baaxad weynta, weyna fara badan tahay. Xuquuqda biniaadamka waxaynu xuquuqda biniaadamka waa xorriyadda biniaadamka inuu haysto uu xagga nabadgelyada iyo xagga xuquuqdiisa, hadday ay noqoto caruur iyo hadday dumarba, ay xuquuqda biniaadamka waa xuquuqdu ay fara badan tahay. Marka xuquuqda biniaadamka dhibaatooyinka fara badan iminka Soomaaliya dhibaatadii ka dagaaladii sokoeye ah ee Soomaaliya ka dhacay wuxuu bilaabay xuquuqda biniaadamka in la ilaawo oo dumarkii jirdil iyo kufsi ay ku dhacaan, taasna ay keenayso nabadgelyadu la-aanteed iyo dadka dariiqda lagu kufsanayo, taas oo dhibaatooyinka adduunka oo dhan ka istaagay loona taagay. Maalintii 10-kii Disembarna magaalada Hargeysa lagu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siraayan uu ka hadlay, oo insha Allahu tacala imika video clip idin daawasiin doono, iyo magaalada Muqdisho iyo weliba Garoowe iyo weliba Boorame. Halkaasoo video clipka markaa idin daawasiin insha Allahu tacaala. Maanta xuquuqda biniaadamkeenu ku hadlayna oo ku kooban weliba haweenka, maadaama barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba uu yahay asligiisu haweenka Soomaaliyeed ee ku hadla. Marka daawadayaal, xuquuqda biniaadamka aad iyo aad bay u fara badan tahay, dhibaatooyin fara badanna way lunsan tahay. Xaqiiqdii human rightskeenuna aad buu u lunsan yahay haddaynu nahay haween. Marka insha Allahu tacaala intaan inta kale gudagelin, waxaan doonayaa bal inuu video clipka Maxamed insha Allahu tacaala dadweynaha daawanaya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka marka hore aan video clipka daawiyo. Daawasho wacan insha Allahu tacaala.
Munaasabadan xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada caalamka u qaabilsan Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Waxaana diiradda lagu saarayay xadgudubada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee inta badan ka dhaca dalka iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Xuska maalinta xuquuqul insaanka oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen madaxdii kasoo qayb gashay ayaa waxaa si weyn looga hadlay joojinta gabadfallada ay la kulmaan dadka miribageedida ah. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambaashador Mahiga, oo hadallo ka jeediyey kulanka ayaa waxay si weyn uga hadleen dhibaatooyinka joogtada ah oo ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, iyagoona cambaareeyey 18-kii wariye ee sanadkan gudihiisa lagu dilay guud ahaan dalka iyo kuwii la dhaawacay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Ceelmooge Xirsi oo isna khudbad ka jeediyey xuska maalinta xuquuqul insaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xakameyn doonto dhibaatooyinka joogtada ah oo ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay sameyn doonaan sharciyaad lagu hago warbaahinta ka howlgasha dalka. Gabagabadii kulanka oo war-saxaafadeed laga soo saaray ayaa waxaa saxaafadda u akhrisay Aan Maariya oo ah isku-dubaha Midowga Yurub arrimaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday dhowaan Hargeysa ee ay dad ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo uu komishinka doorashooyinka ee Somaliland ugu baaqay inay xal ka keenaan arrintan muranka keentay ee ka dhalatay doorashadii golaha 20kii bishiina dhaaftay ka dhacday dalka. Madaxweynaha Somaliland oo maanta ka hadlayey kulan lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo lagu xusayey maalinta xuquuqal insaanka qaranka ayaa waxa uu sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamka ugu baaqay inay tixgeliyaan codsiga Somaliland ee aqoonsiga ah.
Doorashadii dowladaha hoose ee dal ka dhacday waxay noogu dhacday si nabadgelyo ah, balse nasiib darro natiijadii ka soo baxday waxay keentay buuq sababay dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shicib ah. Komishanka waxaan leeyahay, qaranku idinku idin sugayaa, mas-uuliyadda doorashadu idinka idin saaran tahay, waxaana laydinka sugayaa go-aan ummadda ku qanacdo. Waxaan aada iyo aada uga xumahay dadkii ku dhintay rabshadaha, waxaanan uga tacsiyadaynayaa qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland. Waxaan bulshada Somaliland leeyahay, hala sugo natiijadii doorashada, nabadda hala ilaaliyo, danta qarankana meel looga soo warjeesto. Madaxweyne ahaan cidna ka ogolaan mayno inay waddanka qasiya qalaalaasa geliso. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xuquuqal insaanka. Qaran ahaan waxaynu qaadanay ilaalinta xuquuqal insaanka, waxaynu ku xadhan tahayna dastuurkeenna. Dowlad ahaan waxaanu samaynay xeerkii xuquuqul insaanka si loo helo sharci u adeegta xuquuqda bulshada ee ilaalisa xaqa muwaadiniinta.
Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan siyaasadda ee UNPOS oo lagu qabtay xarunta hay'adda PDRC Garowe, waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda Puntland Cabdikhaliif Xaaji Xasan Ajaayo iyo xubno ka socday hay'adda UNPOS, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Intii munaasabaddu socotay waxaa hadallo ku aadan in la dhowro xorriyatul qowlka iyo in loo qareemo dadka aan codkoodu meel fog gaarin ka jeediyey mas-uuliyiinta UNPOS iyo qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay. Waxaana madasha koob lagu guddoonsiiyey mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta oo ku guulaysatay ciyaar lagu maamuusayey maalinta xuquuqda aadanaha. Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland Cabdikhaliif Xaaji Xasan Ajaayo ayaa ka warramaya taariikhda ay leedahay maalinta xuquuqda aadanaha, wuxuuna tilmaamay in dhaqanka Soomaalidu uu yahay.
Dagaalanka tacadiyada ka dhanka haweenka ayaa maanta waxaa laga xusay magaaladan Boorame ee xarunta gobolkan, waxaana munaasabadii lagu xusayay ka qayb galay maayarka magaaladan Boorame Cabdiraxmaan Shidabile, xeer ilaalyaha guud ee gobolkan iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan Fardowse Sheekh Saciid, waxayna ka warantay xuska maalintan ee ku beegan maalinta la dagaalanka tacadiyada ka dhanka haweenka.
Ayaa halkudhega maanta uu yahay mid caama oo aan kaga hadlayno waxa uu yahay kufsigu, maadaama kufsigu uu yahayna dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah. Xagga dembiyada dilka unbaa ka weyn, waa dembiga labaad ee kusoo xiga. Dhammaanteen waxaynu wada nahayna dad xilsidayaal ah, dadkii muhiimadda u lahaa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan, kusoo noqda barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Intaan daawasiye video clipka waa magaalooyinka qaarkood oo laga xusay maalinta xuquuqda aadamaha. Haddaba daawadayaal, maalinta xuquuqda aadamaha oo lagu dhawaaqay oo lagu asaameeyey 10-kii Disembar in meel laga wada istaago, xuquuqda insaankana la muujiyo oo laga daayo dumarka jirdilka iyo dhibaatooyinka loo geysanayo, ay lamid tahay inaad qof dishay oo kale. Qof dumara oo dhibaataysan haddii qof kufsado waa jariimad qatli ah oo ku cadaalada horkeenaysa in qofkaa la dilo, wuxuu lamid tahay inuu qof dilay. Haddaba xuquuqda aadamiyaha maxay tahay? Waxa weye qofku inuu karaamadiisa iyo qiimihiisa iyo asligiisa iyo xuquuqdiisaba ogaado, ku noolaado, ay weliba gabadhu ay ku noolaato al-amn wal-amaana, wax amaanad iyo waxqabad oona qofna xuquuqdeeda aanu soo gelin, ay ku noolaato nidaam dimuqraadiya oo wanaagsan oo qurux badan, adduunkan oo dhanna laga wada sheegay. Haddaba daawada, xuquuq fara badan baa dumarka Soomaaliyeed ka maqan oo weliba u dheersiyey kufsigu iyo dhibaatooyinka. Barnaamijkii ugu dambeeyay doorka haweenka iyo waxtarka dumarkana idiin soo daayay inantii Soomaalida la kufsaday ee dariiqa lagu kufsaday ee badda ninkeeda lagu tuuray, taasna ay kamid tahay xuquuqda biniaadamka aynu ku hadlayno, dumarka dhibaatooyinka loo geysto iyo caruuraha. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka maanta baaxadiisu ay ballaaranta, insha Allahu tacala. Inta badana telefoon igala qayb qaadan doontaan. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya maanta Seynab Maxamed Cumar oo iyadu ah hooyo Somaliland oo kasoo jeeda wadankan Yurub joogto, insha Allahu tacala waa Seynab, iyo Saytuun Saalax Siyaad oo iyaduna hooyo Soomaaliyeed oo wadankan Yurub joogta. Labaduba London bay joogaan. Marka kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Aad bayd ku mahadcelinaya sida quruxda badan oo barnaamijka igala soo qayb qaadateen. Seynab, kusoo dhawo walaalo.
Waad mahadsantahay walaal.
Waxaan jawaabtaada iga weydiisay walaal, dumarka xaquuqda aadamiga Ilaahay baa siiyey.
Haye. Haye.
Qof kasta maalintuu dhashay.
Horta marka hore intaan barnaamijka su-aalaha bilaabin oon kuu mahadcelinayaan baad.
Waad mahadsan tahay.
Aad baan kugu Zaynab Saytuun, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka waa adiguna.
Zaynab Maxamed.
Amaalay, aad baad u mahadsan tahay. Ammaantaadana lama soo koobi karo. Gabar waxaa tahay Soomaaliyeed oo qarana oo TV-ga ka shaqeysa suxufiyada, marka dadka dhanna way ku ammaanayeen, anagana waan kugu faraxsannahay. Marka ammaantaada lama soo koobi karo oo doorka haweenka weliba specially ka qaadata dhowr sano lasoo dhaafay. Marka lama soo koobi karo walaalnimadaada iyo sidaa dumarka ugu doodid ama hawsha aa haysid. Halkaas ka wad baan ku dhihi karaa, qaran baa tahay.
Allah yaciisag, aad baan Saytuun Saalex Siyaad kugu mahad celinayaa. Haddaan dib ugu noqono daawadayaal barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka aan maanta kaga hadlayno xuquuqul insaan. Xuquuqul insaan way fara badan tahay, dhibaatooyin fara badan baana haweenka. Annagu waxaan ku koobaynaa barnaamijkeena doorka haweenka waxtarka dumarka inaan xuquuqda dumarku ka hadalno, maadaama dumarkii markasta ay ku jiraan cadaadis oo xuquuqdooda aad iyo aad u lunsan tahay, ay dhibaata u dheer tahay, ay hooyo tahay, haddana xuquuqdooda lunsan tahay. Gabadhana xuquuqdeeda in la siiyo, xitaa ninka qabaa inuu gabadha Soomaaliyeed ee uu qabo inuu marna faraha saarin, oo taasi ka mid tahay xuquuqda inuu meel kaga dhacay. Dhibaatooyin fara badanna u dhaafsan yihiin oo kufsigu uu u dhaafsan yahay, dilitaanka iyo jirdilka dumarka lagu sameynaya, qaxitaankan badan markay dumarku qaxayaan jidadka waxay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan oo lasoo koobi karin oo dhammaanteen baynu ka wada dharagsannahay. Markay dagaaladu dhaceen dumarka soo tahriibaya usoo tahriibaya Yurub dhibaatooyin fara badan bay ku arkaan oo xaqoodii dhacsanyay, dowladahana ay ka qayliyeen oo qof dhibaato ku sameeya ama xaqa biniaadamka caburiya inuu qofkaasi jeel mudanayo, uu biniaadamnimadii iyo xuquuqdii biniaadamnimada qofka la siiyey, karaamadiisii iyo qiimihiisii iyo sharaftiisii iyo kalsoonidii buu ka qaadayo. Taana aynu dhammaanteenba wada diidsano. Iminkana sa aad u aragteen warbaahiyaasha TV-yada hadday noqoto iyo internetka hadday noqoto iyo saxa iyo jaraa'idka soo baxba in arrintaa aad iyo aad meel la isaga taagay oo adduunka oo dhan qaylo weyn ka bixiyey, Soomaaliyana ay iska taagtay gooni oo qof allaaliyo qof dhibaato ku sameeya haween Soomaaliyeed ama xuquuqdeeda bini aadam meel kaga dhaco inuu qofkaasi la mid yahay ka inahu qatala insaana, inuu qof dilay oo kale. Haddaba anwaac alxuquuq maxay tahay? Xuquuq alislaam ashakhsiya wa xorriyadda almadaniya iyo xuquuqda ijtimaaciga iyo xuquuqda asalaamata shakhsiya. Salaamada shakhsiyadda waxa weeyaan qofku inuu ku tamatuco xorriyadiisa khaaska oo laga qaado, uu leeyahay ra'yi tacbiir, inuu ra'yigiisa iyo tacbiirkiisa sheegi karo. Iyo xuquuqda almadani. Xuquuqda madaniguna waxay soo galaysaa inuu qofku qaadan karo mumaarasata kulli shakhs, inuu qaadan karo ra'yihii hadday noqoto shaqo iyo hadday noqoto inuu guursan karo, uu xuquuqdiisa isagu samaysan karo. Iyo xuquuqda kale laleeyahay xuquuq ijtimaaci iyo athaqaafi, oo iyadana isu saaraysa marka laga sheekay maxay tahay xuquuqda ijtimaaciga iyo xuquuqda iqtisaadiga. Xuquuqda iqtisaadiga iyo xuquuqda ijtimaaciga waxa weeyaan xaq kulli mustawa maciish, inuu qof walba maciishadiisa iyo mustawigiisa isagu uu samaysan karo, hadday noqoto saxada iyo hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto guri maskanka iyo hadday noqoto malbaska iyo cinaaya tibiya watacliim wasaxa inuu qofku qaadan karo. Marka xuquuqdu inay aad iyo aad u ballaarantay, xuquuqda islaamkana ay tahay maxaakim aljaraa'im, in la joojiyo maxaakim aljaraa'im ay ka mid tahay dagaaladu iyo dadka bini'aadamnimada dadka dilaya ee xaqdarro ku dilaya. Qofkii qof dila ee bilaa xaq ku dila, min qatl insaana biqayr yani cadaalad ku dila, inuu kaasna isna yahay jariimad inuu isna adduunka kusoo kordhiyey, oo taasna tahay xuquuqun biniaadamka inuu meel kaga dhacay. Haddaba daawadale, xuquuqda biniaadamka maaha maanta midaan barnaamij kusoo koobin, laakiin ishuga maanta taagan inuu dhammaanteenba haddaynu nahay haween Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadla, inaynu dhammaanteenba aynu mawduuca midka baaxadda weyn leh aynu ka fiigtoonaano oo qof walaalkiisa muslima xaq lagu dilin oo kufsiga la joojiyo dhibaatooyinkaas oo kale, oo Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamahana ee laqatiin la qaawan qof walba qiyaamihiisna uu sugayo dhibaatadiisa oo adduunkana lagu dhibayo aakhirana u dambayso. Haddaba haddaan dib barnaamijka ugu soo noqono oo Seynab igala qayb qaadanaysa, Maxamed iyo Saytuun Saalax Siyaad. Seynab, Sidaad u aragtaa xuquuqda?
Walaal.
Maxay tahay xuquuqda aadamiga ee bini aadam ka lunsan ee dhibaatadan oo dhan keenaysa? Maxay tahay human rights, walaalo?
Waxay tahay ta dumarka horta markaan ka Aan generalka dumarka ka hadlayno, ta dumarku way horta dhib ma laha qofka marka wadankan aan reer Yuruban joogno, sidaan aan ognahayba xaquuqla aadamigu waxay u bilaamatay 1940-adii wixii ka dambeeyey.
Ta dumarka ka hadlayno, general, ha.
New Zealand iyo Australia ugu horreeyay 1800 bilaabay.
Boqolka qaad, sax.
Haddaynu dad islaama nahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ina siiyey xaqeynii. Caayishuu qabay ayuu qabay, xaqeyguu siiyey, way shaqaysanaysay, wax kastay qabsanaysay, gacan muu saarayn, nebi Ilaahay doortay buu ahaa.
Caaisha, calayhi salaatu
Xaqaygii xalkaygii buu siiyey. Hooyadu se ilmahan markay caloosha ku qaadeen hooyo tahay, waa Ilaahay wax adduunyada mira kale garan maayo Soomaali lagu dhaha kelmadda mira kale.
You can say in English,
Ha, mira kale ayuu Ilaahay ku dhex abuuray. Ilmihii baa dhashay, magac baa loo bixiyey, inan baa dhalatay. Ilaahay baa siiyey inantan ka dhigay inan.
Markuu Ilaahay ka dhigay hooyi aabbaa dhalay, maalinta dhalatay Ilaahay xaq buu siiyey, magac bay waalidkeed ula baxeen, reer bay kasoo taagnayd.
Sax. Nacam. Sax.
Laakiin markaan u noqono xaquuqal aadamiga dumarka, Ilaahaygaa siiyey, lagama qaadi karo.
Maasha Allah.
Oo Ilaahaygaa ku beeray dunidan, Ilaahaygaan dunida kusoo daray.
Sax.
Haddana se raggii hadday leeyihiin inay dilaan, xaquuma laha qof bini-aadan inay taabsadaan.
Nacam.
Laakiin raggaba inagaa korinay, hooyo dumaraa dhashay.
Waa run.
Ninkan dhibta geysanay hooyo dumaraa dhashay.
Saxiix.
Hooyadaa dumarkii inamada markay korinayso inay u sheegto xaqay ku leedahay walaashii, xaqay hooyaday ku leedahay, xaqay habiiratii ku leedahay. Dumarku xaqay ku leeyihiin inay hooyadu sii barto, because 50 markay yihiin dumarku, 50-ka kalena waan korinaa oo ragga inagaa dhalna waa korinay.
Nacam. Absolutely.
Marka hooyo markaynu nahay, hooyadu mas-uul quwad bay haysaa xooga oo inay inankiina edbiso oy tacliim fiican barto, xaquuqday ku leeyihiin dumarku ay barto, inantiina ay barto xaquuqda nafteeda ku leedahay. Inaguna inantii markaynu arag intaynu soo tacliimno hablaheennii aynu barno waa xaq maaha inuu qof gacanta ku saaro xaqaaga kaa qaado. Se casrigan la joogo markaan usoo noqdo, casrigan la joogo, ta inantu kaga baxaysaa dhibtaasoo dhan Ilaahayguna siiyey inay shaqaysato. Markan ay gacantana imanaysaa waa qofkan quwadiisiiba ugu tagtay.
Aad iyo aad.
Quwadiisa markay ugu tagtana waxaweyaan quwadiisa ugu tagaysaa waa finance, waa lacag, waa quwadiisiiba ugu tagtay. Laakiin haddii inantani maskaxdeeda san kule la tacliimiyo oy tacliinteeda kusoo baxdo oy nolosheeda wax ku qabsato, aqalkii waxa imanaya balance baa imanaya.
Balance. Aad iyo aad.
Inkastoona lahayn anu dumar rag, dumarku ha ka hortagaan ragga.
May dumarkan xaq buu siiyey.
Ilaahay raggana xaq buu siiyey, dumarkana xaq buu siiyey.
Haddaba halkaan lagu soo noqonaa Saytuuna ka qayb gala.
Ha,
Saytuun, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaal, saad u aragtay xuquuqda bini'aadamka? Walaal, waad aragtay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed ee meel walba dunida joogtay way ka lumseen xuquuqdooda, lama siin iyadoo buuxda oo dhibaatooyin baa weliba taan loogu sii daraya. Saad u aragtay adigu arrintaa?
Amaale, waa wax aada u dhibaato badan, waa wax aada u xanuun badan gabdhaha Soomaaliyeed in xaqooda la duutiyo. Waxaan jeclaan lahaa gabar kastoo Soomaaliyeed meel kasta adduunka dacalkiisa ka joogto in xaqa ay leedahay la siiyo, oo gabarnimo oo lagu ictiraamo oo lagu sharfo oo sharafteeday leedahay. Gabar waa hooyo, way la dhalatay oo waxbay dhashay oo waxbay u dhaxday.
Nacam.
Markaad wiilashaas tartamaya ama loolamaya ama dagaalamaya ama qaaradaha isku haysta, waxa weeye hooyaa dhashay, gabar baa dhashay, askunkeeda waa gabar.
Nacam.
Marka gabadhu xaqeeda in la siiyo, inaan lagu tillaabsanayn xaqa ee leedahay, sababtoo ah Soomaali way kala baahsantahay, adduunkoo idil bay kala jirtaa, Yurub iyo America iyo North America iyo Africaba dhibaatooyin bay ku qabaan gabdhaha Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka ay qabaan waxa weeye dil iyo kufsi iyo dhibaato fara badan iyo gaajo iyo wareer. Marka dhibkaas oo dhan waxa noo keenay waa dhibaatada Soomaaliya ka taagan ama meel kastoo Soomaali ay joogto ka taagan, qaarad kastoo jirta, meel kasta way ka joogaan ilaan Soomaali.
Nacam.
Yurub oo kale, Afrika oo kaleeto keliya gabdhaha Soomaaliya lagumana dilo, lagumana xoogo. Yurub oo kaleeto waxaa ka jirta meelo badan, Griig oo kaleeto waxaa ka jira, Romania waxaa ka jira, Poland. Gabdhaha Soomaaliyeed waana lagu dilaa, waana lagu kufsadaa intaas oo dhan Yurub.
Lagu xooqaa.
In Yurub markaan ka hadlayo waa Greece, waa Poland, waa Romania.
Dhibaatadu xitaa inta badan wadanada Carabta oo wadanka ugu dhibta badan leh imika la sheegay uu ka mid yahay isbaa wadankan Sanca oo Yemen, oo dad badan oo lagu jirdilay oo dumar badan tahriib kusoo mareen oo lagu kufsanay way jirtaa. Laakiin xuquuqda bini'aadamku way ka dhacsan taas oo diinta Islaamka way diiday. Qof hadduu kufsado waa ka inuu qatala insaan, qof uu dilo oo kale. Taas waxa lagula yani difaacaya ama lagu qaanuunka lagu qaaday waa qaanuun isagoo qof dilay oo kale. Marka dadku ma oga xuquuqda bini'aadamka.
absolutely. Waa run.
Aan ku dhibaysana ku soo dhawow.
Waa run, dadku ma oga xaquuqa way ogyihiin, laakiin way isdiidsiinayaan, because anigu marka nafteeda aan u fiirsado, adna taada u fiirsado, qof kasta waa ila mid. Wuxuu jecel yahay meel fiican, meel nabad inuu kasoo tooso, meel aan lagu jirdilin inuu kasoo kaco. Laakiin qof kasta wuu ogyahay xaquuqdiisii iyo xaqiisii. Maxaa diidsiinaya qofkan xaquuqdiisii iyo xaqiisa? Sida ay dee inta badan markan statisticna eegno, qofkan sida inantan walaasheen tiri, markuu qofku wadankiisa ka tago uu meel kale u haajiro, meeshii una ku ogeyn dad badan, laakiin uu hubo markuu soo socdo waxbuu ka helaya amba waxbuu kasii qabsan, laakiin wixii ayna jirinba una kasii hubsan. Marka waxaa keenaysa dhibaatooyinka badan qofkan waxaan meesha keenay dhibtiisii baa la socota, meeshu doonaba ha jooga.
Sax.
Xitaa halkan aan joogno dumarku waxyaalo badan, dhimo badan bay kala kulmaan oo ayadoo kelideedan hooye habareer naagti cidba la joogin oo iskugu soo xidhmeen ay xuquuqdeeda lunsantahay, iyadoo wadanka ugu casrisan dunida aan joogno maanta, United Kingdom aan joogno, wadanka ugu horeeya Xaquuqul aadamiga.
Iyagoo badan baa xuquuqdooda. Nacam. Waxoo dhan shaqadoo dhan saaranta baandare xuquuqdooda lunsan tahay. Aan joogno. Nacam, nacam. Xuquuqul aadamiga, haa, sax.
Wax kasta marka laga eego aadamigii oo dhan u dhameeyay.
U dhameeyay haddana Dulmisantay.
Haddana ka lunsan tahay, especially dumarka af Soomaaliga ku hadla. Waxaana taa ugu wacan way dumarkii dhibtii ma la kulantay, cidlay dareemaysaa, society-ga ayaan soo dhaweynayn, uma sheegan karto wixeygii, wuxuu noqonayaa wax kol kasta la qariyo oo carpetka hoostiisa la geliyo. Dhaqankeenii baa adag.
Dhaqankeena aad iyo aad, haa, Traditionkeena, sax.
Ayaa u adag. Traditionkeenu ma xuma, wuu fiican yahay, laakiin in badan buu ku xun yahay. Inta ku xun yahay haddaan ayar ayar la sixin oon inagu haddaynu wixii sameynay generationka kale aynu ka masixin, de wuu sii xumaanaya oo sii soconaya. Marka wixii xun waana cultureka laga saaraa. Marka hablaha dumarkan meel kasta ku dhibaatada kula kulmaya waa in la soo dhaweeyaa, waa in tacliinta loo badiya. Tacliintu anigu waxaan sidiqsanahay inay albaabo badan furto.
Aad waaba silaaxa qura gabadhu isku difaaci kartaba adduunka.
Xaquuq aadamkuna waaba tacliin.
Waa tacliim, nacam.
Waa tacliin.
Maskaxda la maydho.
Iyo maskaxda oo la maydho. Waxaan oonu sidiqsanayna tacliin haddii dumarka ay la baro oo especially inamadana hooyadu ay tacliimiso oo inamada ay si fiican u koriso, tiraahdo hooyo xaq bay kugu leedahay, hooyadaa baan ahay, waa walaasha, waxaad u tegaysaana inanba hooyaa dhashay iyadana waa seerka la wada xidhan, waa shaag wada wareegaya. Marka waxaa laga wada hadlo dhibtu way yaraanaysaa.
Aad iyo aad.
Especially qofkan dhibaataysan aan eryan marka la arkay isagoo qofkani yaro cidla cidla ah amba dhibtii de hooyanaad arkaysa qofkani si yaroo gooni u socsocdo, in la soo dhaweeyo, In la tacliimiyo, in wax anu wax kasta waxaan kusoo koobaya tacliinta ayaa muhiim ah.
Uga socdo, in la soo dhaweeyo. Aad baan kugu mahadcelinayaa Zaynab Saytuun. Adiguna maxay kula tahay dhibaatooyinkan oo dhan horta haweenka ku dhacaya, special maadaama barnaamijkaygan ku salaysan yahay doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, oo barnaamijka dumar waan mar walba inta badan ka hadlo oo magaciisa basaa yahay dhibaatooyinkan dumar ku dhacaya? Kufsi bay gaadheen dumarku, dhibaatooyin fara badan Soomaaliya way ka dhacday, jirdil baa ugu darsan. Xuquuqda biniaadamka in badan bay dumarka Soomaaliyeed ay ka maqantay. Iminkaaba Soomaaliya wasiir iyo wax la doorto, dee xuquuqdii soo kacaysa oo leeyahay dumarkii waa ilbaaba inoo soo baxday, laakiin haddana xuquuqdina lunsan tahay. Dhibaatooyinkaas oo dhan haddaynu isku soo koobno, aynu ognayno maantii beriya saa dambe xuquuqul insaan haddaynu ilaa adduunka hadlayn ka hadli karo, adduunka oo dhan ka hadlay, sida loo joojin kara labaad kula tahay hooye ahaan, maadaama wadankan Yurub in badan joogtay, East African aad kusoo dhalatay oo Tanzania aad ka timi, dadkan u sheegan aad reer Tanzania tahay, xuquuqda biniaadamka siduu qofka haweenka Soomaaliyeed xuquuqda biniaadamka usoo ceshan kartaa?
Horta haddaan kuu sheego Amaalay, in 50s wadankan aan joogno gabdhuhu iyagaba xaq uma lahayn, laakiin xaqoodii way u doodeen, way u mudaharaadeen, way hadleen. Marka waxaan dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed inay isku taxaluujiyaan, inay wax qarsanin, wax xoogitaan la yiraahdo iyo wax jirdil la yiraahdo inay qarsanin. Waa xaqoodii, waa inay u doodaan oo u mudaharaadaan oo loo hadlaa, oo wiilasha tan marba meel ka talinaya iyagana ee gabdhuhu xaqooda u ogolaadaan inay mudaharaadaan, inay ka hadlaan, in sharci lasoo dejiyo Soomaali meel kasta ay joogto, gabdhaha qofkii wax ku sameeya ama dila ama xooga in la punish gareeyo, af Soomaaliya kuma aqaaniye, in laga gooyo dhibaatada uu u geystay gabdhaha gabadhaas Soomaaliyeed, ama uu dilo ama uu kufsado, si uu aayatiinkiisa dib dambeeto aanu mid kaleeto aanu waxaasoo kaleeto ku sameynin. Haddii uu gabar xoogo oo loo dhaafo mid labaad, mid saddexaad, mid afar, way iska socota, ha iska socotay noqonaysa. Ha iska socotona adduunka laguma joogo, waxa lagu joogaa powerful. Powerfulkana governmentka bixin kara, dowladda meel kasta ee xukunkeeda ee leedahay waa inay dhiibtaa in xaqa gabdhuhu ay leeyihiin. Ani taasaan dhihi karaa, inay hadlaan, inay mudaharaadaan, inay qarsanin haddii la kufsado oo ay sheegto oo ay dacwooto.
Ay dacwoto, xaqeeda soo dhigto, sharafadii, sharafkeedii, karaamadeedii, cizigeedii Ilaahay u dhaliyay subxaana watacaala laga qaadan. Haddaan kusoo celiyaysayn, maxaynu kaga bixi karnaa dhibaatooyinka kufsiga iyo jabka uu qofku u noqon karo qof xaq leh oo xuquuq leh oo xuquuqdiisana miiska loo soo dhigi karaa oo dhibaataiyo madmadow gelin?
Horta Bismillah, waxa weeyaan horta way adag tahay marka weliba culture lagu noqdo, dhaqankiibaa wax kasta hor soo horjoogsanaya.
Haweenka.
Haddii inantii tiraahdo waa la i kufsaday, safe ma ku tahay cultureka ay dhex joogto? Safe ma noqonaysaa?
That's the question, sax.
Ma noqonaysaa qof nabad helaysaa oon lagu caayin? Ilan cayda ka dambaysa shaabada la saaraya ka hawl badan.
Haddii dhibaatada xitaa ku dhacso, marka dhibaatada waxay ku inay qarsato.
Ku dhacdo, ay sheegato. Haa, hadday sheegato dadkii ay ku dhex jirtay, ma dareemaysaa Inay nabad dareemi doonto oon lagu caayin society-ga dhexdeedii, oyna shaabad wadanayn hadhowtole shaabada ay tahay waa heblaayadii hebel kufsaday.
Kufsaday,
Dadkuna ma badna populationka, anuu xagan ka yimiday ma badna, reer Somaliland ma badna population-keeda.
ama Qaabilaya wadcigan gabadhan ku dhacay oo iyada dariiq ama dee jirdin ama dee kufsi oy aamusayso, markaa dhibteedii qarsanayso, taasna Ilaahay subxaana watacaalana arkayo, laakiin ay dee bulshadii usoo bandhigi karayn, ay ka baqayso.
Ay aamusayso. Usoo Ma kari kartaa?
Waa taas su-aashu oo dabcan dee Jawaabtaasna waa iska macruuf, waa maya, waayo qof dhan oo qof kufsaday ama weyna dhibteedii ceebteedii qarsataa horta waa ceeb.
Ma kari kartaa.
Xaggii diinta lasoo geliya ceeb baa lagu mataalaya, laakiin waxay ka baxsan tahay laakiin xorriyadday ka maqsan tahay, bini'aadamka ka maqsan tahay, sax.
Ceeb baa lagu matalaya. Because dhaqan baan leenahay, dhaqan baan ku xorriyaddii bay ka baxsan tahay. Marka waxay u baahan tahay, ani waxay la tahay diiniheenna in la baro dadkii, ilo dad diin laanahaye. Dhaqankiina inteena xun inaan ka saarno.
Sax, oo inta fiican la qaato,
Inta fiican la qaato. Wadanka dhaqamo xun buu lahaa, way iska saareen.
Aad iyo aad, nacam.
Inteena fiican diinta iyo inagoo meel aan tacliin iyo diinta meel aan tacliinba joogin laga haajiro weeyaan. Marka diintana inamada in la baro oo la yidhaha inan inaad xoogta waa xaaraan, waa xumaan. Haddana tii kale universalka la baro, la yidhaha qofkan ha ku sameyn xumaan, because dhibaato badan bay isagaba u geysanaysaa markuu inanta kufsado. Marka isagana la tacliimiyo, inantiina sida aayar aayar society-ga usoo dhexgeli lahayd kelmadaasi. Shay kastaba qof baa bilaaba, ma lihi hala joojiyo, yaan maxkamad la geyn ma lihi, hala yaan la saarin punishmentkiisi ninkii xumaanta sameeyey ma lihi, laakiin qof baa bilaaba, qofkaasi ma adkaysan karaa shaabadda hadhow ku imanaysa?
Aad iyo aad baan Zainab kugu mahadcelinaya. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waxayd kala socotaan TV-ga caalamiga Somali Channel. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya imika dadweynayaashana daawanaya inay iyaguna xagga telefoonada nagala soo qayb qaataan qofkii fikradiisa. Maanta xuquuqul insaan baan ka hadlaynaa, dhibaatooyinka dumarka loo geystay, jirdilka loo geystay, dunida oo dhan ka dhawaaqday, goon istaagna looga istaagin mawduuca laga hadlo oo lasoo bandhigo oo bini aadamka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa Ilaahay subxaana watacaala siiyey inuu ku mutaysto loona daayo. Xuquuqda bini aadamkana ay tahay waxyaabaha ugu weyn oo bini aadamku markuu hooyadii calooshiisa ku dhashay uu Ilaahay siiyey, waa karaamad mid xagga Alla ka socota Ilaahay subxaana watacaala. Marka telefoonka ugu horeeya maanta ee bal khadka nasiib kale, Engineer Maxamed Siida, insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Walaal, waan ku maqlaya, telefoonka codkaaga kor u qaad, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Aamina abay.
Aamin, halkaad joogtaa walaal? Khayr Allah ku siiya.
London abay.
London. Aamina, maxaad barnaamij ku darsan lahayd walaal, adoo mahadsan oo ka hadlay London? Ma la socotay barnaamijka?
Abay, qarxiyo salaama, qarxiyo, qarxiyo.
Walaalo, waan ku maqlaya, maxaad yaad salaamaysaa? Aad baan uga xumay qofka telefoonka soo garaacay oo wax allaale wuxuu ku hadlayaanu garan weyne oo waqtigiisa iska lumiyey qaaliga ahaa. Marka khadka xigaan eegana insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxma.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Kuu soo dhowo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka, wal macaani.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga walaalo?
Walaal, waan ku dhowahay runtii aad. Walaal, magacayga waa Firdaus Maxamed Maxamuud, waxaan joogaa gobolka Sool, Caanood.
Maasha Allah, kusoo dhowo wal macaani, aad baan kuu salaamaya.
Waxaan la dhammaan waxaan salaamayaa gabdhaha ka qayb qaatay doorka haweenka.
Allah yacizak, Allah ku salaamo.
Waxaa
Farduus, ha is dhegeysan walaalo, wad.
Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxa aan ka odhanayaa fikirkayga waxaan ka odhanayaa in marka ugu horeysa horta tarbiyadu waxay kasoo bilaabantaa qoyska gudihiisa.
Sax walaal, ha is dhegeysan Farduus, hadhow baad is dhegeysan doontaa, ku celiske hadalka wad.
Marka labaad waxa weeyaan hooyadu marka ugu horeysa, okay.
Waan ku maqlayaa.
Haya walaal. Marka hooyadu waayo waxay samaynaysaa in ay kasoo bilowdo tarbiyadda, inay marka hore guriga kasoo bilaabanto wey. Marka guriga markay kasoo bilaabanto, waxaa la sameynaya wiilka waa in la baro horta gabadha waxa u tahay.
Nacam, haye.
Wiil waliba wuxuu ogaanayaa
Sax.
Wiil waliba wuxuu ogaanayaa inay gabadhani tahay walaashiis, hadda ma garatay?
Si fiican.
Marka gabadhaasi waxa wuxuu u qaadanayaa gabadhii kufsi u geysan maayo, faraxumo u geysan maayo. Wuxuu u qaadanayaa dhibku u geysta inay tahay dhib u geysta walaashii.
Nacam, waan ku maqlaya Farduus. Farduuse walaalo, aad
Markaana waxa weeyaan waa in la baraa diinta Islaamka, iyadana lagu ababiyaa.
Diinta Islaamka. Aad iyo aad baan kugu mahadinaya Farduus oo naga soo garaacaysay Laascaanood. Aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxda badan ood barnaamijka uga soo qayb qaato. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Daawadayaal.
Barnaamijku maanta wuxuu ku kooban yahay aynu ka hadlaynaa xuquuqda bini aadamka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal kusoo dhow barnaamijka.
Calaykum asalaam.
Magacaaga waan ku maqlaya walaal. Calaykum asalaam.
Maada
Waa lagu maqlaya walaal.
Lama hadlayso yaday adigu.
Maxaa tidhi? Qofkaas khadka uu ka baxay. Dadka waxaan ka codsanayaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka soo gelaya mawduuca laga hadlayo inay fahmaan. Markay telefoonka soo gelina chance inay ka faa'iidaysta maaha inay telefoonka iyo codka isku dallacaan. Qofka markuu hadlayo inuu is dhegeysta. Halo, asalaamu calaykum. Khadkaasna uu go'ay. Waxaa laga yaabaa khadadka markuu soo galo barnaamijka doorka haweenka inuu saxmad isku qaato. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Walaal, asalaamu calaykum. Macaani, kusoo dhow barnaamijka. Waan ku maqlayaa.
Walaal, calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga? Allah yacizak. Wal magacaaga? Khadkaasna uu go'ay. Injineer, bal khadka telefoonada wax cilad baa yara haysata insha Allahu tacaala. Intan. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Khadadkii baa jaam noqday, laakiin mushkilad maa intuu inoo hagaajinaya injineerkan kusoo noqon doonaa. Waxaynu wadnay Saynabi xuquuqda bini aadamka. Walaalo, aad iyo aad buu baaxad weynta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Waal magacaaga?
Waran magacayga waxaa Umu Maryam.
Maryan, kusoo dhow walaalo. Maryan, halkaad joogtaa?
Umu Maryam baa la yidhaa walaal, London baan kala hadlayaa.
Umu Maryam, baaraka Allah fiika. Umu Maryam, kusoo dhow barnaamijka. Wal maxaad kaga qayb qaadan lahayd waadaad barnaamijka la socotay maanta?
Waan islaamaya leeyahay adiga hablaha kala qayb galayba.
Allah yacizaka.
Waxaan rabay walaal inaan ku darsado tacliiq. In fact waan hadli karaa, iga raali ahaaba.
Haye walaalo.
Waxay walaal inaan kuu sheego hablaha naftirkooda inay dhib badan yihiin walaalo. Ragga waxa saarina maaragtay caraanta. Hablaha waxa ku jira qaar badan, qaar gidooyina ku jira, qaar shaatiga ku jira. Sorry walaalo.
Maad ooyeysaa walaalo?
Ya?
Maad ooyeysaa?
May mooyo, waan iska xanuunsaday, waan hadli karaa.
Waad xanuunsanaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa walaal caafimaad degdeg inuu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Walaalo, maxay haye wad walaalo.
Amiin walaalo, amiin, waad mahadsantahay. Marka waxaa la yidhi walaalo rag ciil baa la yidhi cadaab ka doorta. Hablaha qaar aan garanin xuquuqda ragga ayaa badan. Marka labadaba in la baro diinta islaamka waa mid muhiima walaalo.
Aad iyo aad.
Diinta islaamka waxay ka qabta ragga xaquuqdooda iyo hablaha xaquuqdooda, labadaba waa in la baro. Laakiin maanta waxaman mawduucan wuxuu ku saabsan yahay xaquuqda insaanka. Xaquuqda insaankana labadaba way soo galeen walaalo.
Aad iyo aad Maryanay walaalo, adigoo qof xanuunsanaya codkaaguna aan jecelnayn aan sii dhegeysano. Umu Maryam, aad baan kugu mahadcelinayaa sida quruxda badan aad u dadaasheed nala hadashay adoo xanuunsanayo malaha sariir jiifa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaya intana daawanaysaba inuu Ilaahay subxaana watacaala si degdega kuugu gargaaro insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka daawanaya qiso cajiib oo ila kulantay oo xagga telefoonka aan ka warhayo insha Allah idiin soo dayn doono. Gabar Soomaaliyeed oo Bristol joogto ilmaheedii laga qaaday oo dhibaato fara badan ilmaha lagu sameeyo la jir dilay baa isna jira oo wadan kale inta lagaga qaaday ilmaheedii loo geeyay qolo kale oo qoladiina ay dishay, hooyaduna hooyo af Soomaali ku hadasho afkiriisii garanayn. Gabadha in dhammaantiinba faataxada maanta inta barnaamijka ku xiran ee niyadda fiican ee qalbiga saliimka ee dadka u gargaarta inay Ilaahay subxaana watacaala gabadha Soomaaliyeed ee maanta wadankan joogta dhibaatadu ku dhacday inuu ilmaheedii subxaana watacaala Ilaahay gacanta usoo geliyo kusoo celiyo, ama dad Soomaaliyeed oo ka sharaf badan kuwa haya Ilaahay u geeyo waan ka codsanaya. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, xuquuqul insaan baynu ku hadlaynaa. Baaxadiisu aad iyo aad u weyntoon kusoo koobi kareen maanta telefoon ama in yaroo aanu falaaqayno oo bini aadamku uu Ilaahay karaamaduu siiyey, cisaduu siiyey ka lunsan tahay, laakiin dadku imika ogaadeen oo qof qof kufsada ama qof qof jirdin ku sameeya inuu Ilaahay subxaana watacaala soo taagayo meesha maxaakamada oo qofka lagu xukumi karo ka inahu qatala insaan, inuu qof dilay. Marka khadka telefoonada kusoo noqona injineer Maxamed. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Khadadka telefoonada waxaa la moodaa inay saxmad ku jiraan, marka insha Allahu tacaala Maxamed raw inoo hagaajinay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal waan ku salaamaya, salaanta islaam. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka. Magacaaga?
Magacaygu Xuseen Jaamac joogo walaal magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soomaali Channel.
Allah yacizaka walaal. Kusoo dhawo Xuseen, maxaad ugu darsan lahayd waad barnaamijka maanta aan ka hadlina xuquuqul insaanka walaalo?
Waxaan ku darsan lahaa dumarku waa hooyooyinkan iyo walaalayadin yihiin walaal.
Haye Xuseen.
Xuseen oo ka hadlayay Burco, aad iyo aad baan uga xumay inuu khadka telefoonka ka go isagoo meel dheer oo nagala hadlayay. Ilaahay waxaan ka baryaa walaal inaad nagu soo noqotid, ma haddaad barnaamijka la socotid nagu soo noqotid. Haddaan dib ugu soo noqdo xagga telefoonada, bal intuu injineerku inoo hagaajinaya khadka telefoonada aynu kusoo noqono. Seenabay, falaqaynteena ku jirnaa walaal. Xuquuqul insaanka aad iyo aad bay u fara badan tahay. Hooyooyin fara badan oo dhibaato soo maray way jiraan oo xaqdarro looga dhibaatadu ugu dhacday. Sideenu uga bixi karnaana? Waxaa tiri waa jahliga. Bini aadamku hadduu jaahil yahay, wax allaale wuxuu garanaya ma jirto, xoolaha waxba ma dhaam. Laakiin hadduu qofku cilmi leeyahay, caqli leeyahay, maskaxdiisa waxa qabanaysa waxyaabaha cilmigii baa qabanaya oo ku taabanaya. Maxaad ku darayda kale?
Waxa horta tacliinta iyo dumarkii nala soo hadlayna ay ku celiyeen islaam diinta in la baro, wiilka iyo gabadha si mida loo edbiyo. Markuu inanku guriga dhex joogo waa nina edaaya, inagu hooyo haddaynu nahay Inamadeenna aan ka dayna kelmadda, innagaa soo korinay oo hooyun baa dhashay.
Aynu oranayno.
Kol kastaba Xaawiya Aadan lama maalintii laga yimid hooyaa dhalaysay.
Maasha Allah, sax.
Haddana markaan kusoo bilownay hadalka, waxaan ku bilownay sala Allahu caleyhi wasalam Maxamed.
Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam.
xaqayga siiyey, Dumarkiisii uu qabay xaq siiyey.
Sayidina Caaisha.
Haddana aynu ognahay dad islaama inaynu nahay oo inaynu marna ka tegin. Marka inamadeenii iyadoona ku ha barto tacliintiisa, jaamacado wuxuu kari karaya ha gaaro, laakiin islaamnimada iyo xaquuqda dumarku tay ku leeyihiin Hooyada iyo aabbaha ayay ku tahay qasab, especially hooyada ayay ku tahay inay tusto hooyanimadu waxay tahay iyo dumarnimadu.
mujtamaca.
Ilan dumarkii u horeeyey uu inankani la xidhiidhaa hooyo markay ahayd waa hooyadii. Hadduu inan la dhashina waa inantoodii. Inantana ninkii u horeeyey salaamtaa ay hor joogsatay waa aabaheed.
Maasha Allah.
Aabbuhu inanta hadduu si aabbahay wuxuu igu yidhi kelmad ah, haddaad aabbaha xidhiir fiican la yeelato, Inantu ninkeygana xidhiir fiican bay la yeelanaysaa.
Ya salaam, ya salaam. Waa xaqiiq weyn, true, taas waa dhab.
Marka aabbuhuna ha ka soo baxa inantiisa, ha tuso Aabbanimadu siday tahay, raganimada.
Xuquuqdeedii.
Ninka pictureka uray ka arkaysa inantu markay indhaha sara qaada aabaheeda aragto waa aabaheed.
Saamku waa Aabaheed, nacam. Maxaad ku darsanaysaa adna Saytuuna walaalo? Xuquuqda bini'aadnimada waad aragto, waa wax waa baaxad weyn tahay, mid aan kusoo koobi karno maaha. Barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka adduunka o dhan waa laga wada hadlay, telefisyoona laga sii daaya, internetka laga sii daaya, way baahsan tahay. Iminkana waxaa laga qabtay qaanuun qofkii qof kufsada in xukunka lasoo taago inuu qof dilay oo kale weeyaan. Sideen dhibaatooyinkaas oo dhan uga bixi karnaa ama loo wacyigelin karaa bulshada Soomaaliyeed af Soomaaliga ku abtirsatay?
Horta walaashay Seynab waa siday tiri, waa in cilmiga la bartaa maadada ah. Anna waxaan leeyahay cilmiga oo diiniyana way fiican tahay diinta in la barto, gabdhuhu ay bartaan, wiilashana ay bartaan, la-anna waxay ogaanayaan xaqa ay ku leedahay hooyada iyo gabadha walaashiisa ama gabar oo dhan ama gabadha u dhexda. Marka qof walba oo adduunka jooga, tarbiyadu waa wax macaan, waa wax fiican. Marka wiil kasta iyo gabar kasta diinta xaggeeda, diinta ilan waa wax weyn oo wax ballaaranoo wax kasta wuu ka hadlaa kutubkan jaamaca oo Ilaahay noo soo dejiyay diinta xaggeeda. Marka haddii la barto amaalay wax halaabi lahaa ma jiraan.
Maasha Allah.
Oo qof walba xaqa uu Ilaahay uu siiyey ayuu ku socon lahaa, oo qofna uma uu tallaabeen, sababtoo ah tallaabo xumo waxa keenaysa waa aqoon la-aan, see walaashay Zaynab tiri.
Jahl.
Jahlinimada. Marka maadada xitaa haddii la barto, maadiga xitaa wuxuu keenaa ictiraam oo qofka bini aadanka nin aqoon leh ama gabar aqoon leh noqotaa, oo waxyaalaha badan xitaa tii haddaan kusoo noqdo society-ga Soomaaliyeed, gabadhu haddii la kufsado ama la dilo, hadday sheegto ama ay dacwooto, kuma noolaan karto. Jahligaas oo kaleeto in la iska dhaafo. Ilaahay ilan diintiisuu nagu sheegay qof walba xaqiisa in kutubkaasay ku taallaa in la siiyo.
Kulli raaci mas'uul can raaciyatihi, qof walba mas'uul can
Marka qof walba xaqiisa in la siiyo. Gabadhii haddii la kufsado ee qarsato oo ninkaasna ee u hirgasho, beritona qaar kaloo badan buu ku sameynaya. Laakiin hadday isla markiiba sheegto, waxa laga baxayaa dadka kaleeto oo dhibaatada kaleeto loo geysan doono gabdhaha kaleeto ayaa ka baxaysa. Marka Soomaaliyay kolay meel kasta adduunka dacladiisa ay joogtaan, gabdhuhu xaq bay leeyihin, xaqoodana waa in la siiya. Hadday sheegato haddii la kufsaday ama la dilay ama dhibaatooyin loo geystay, inay noqonin mid lagu caayo ama mid lagu ceebeysto. Waa in xaqeeda la siiya oo loo gurmadaa oo la sheegsheegin oo la caawiyaa oo la weydiiya. Hooyaduna gabadheeda iyo wiilkeeda inay la sheekaysataan jeclahay ee saaxiib la noqoto, sababtoo ilmahaaga amaalay haddaad la saaxiibtid.
Waxay noqonaysaan friends, waxna kaama qarinayaan, wax kastay soo arkaanna way kuu sheegayaan.
Dhibaatana kuma dhacayso. Laakiin haddaad ku kacdid xuquuqda-
Marka, haddaad ku kacdid, Soomaali waxay u badan tahay ilmihii lama dhagaysto.
Ma jirto.
Ilmaha haddaan la dhagaysan, hadduu sanad jiro wuxuu sheegayo waa in la dhagaystaa oo la yiraahda maxaa tiri, maxaa sheegaysa, maxaa rabtaa?
Xuquuq buu isleeyahay, waa xuquuqda ka mid tahay.
Laakiin war aamuse naga tagay xagga aad us maxaa sheegaysa, waxna ma garanaysid.
Oo la caburiyo.
Ilmihii waa caburaya, marka waxna kuuma sheegi karo, waa la abuse garayn karaa, wax kasta lagu samayn karaa. Xitaa guriga dhexdiisa wax kasta lagu samayn karaa oodan ogeen, iska daa banaanka ah.
Isagoo guriga dhexdiisa Banaanka iska dhaafo. Marka xorriyadda xitaa la siiyo carruurta.
Marka xorriyadii ilmuhu waa in la siiyaa uu ku hadli lahaa, uu kugula hadli lahaa hooyada ama aabbaha. Freedom waa inay ka helaan ee la sheekaysan karaan ee markay arkaan farxad gelinaysa. Laakiin ilmuhu haddii la cuburiyo dee waxba ma la sheegayo.
Xorriyadda baa laga qaado.
Anigayga kan haddaan rabo inaan wax kuu sheego, aan ku iraahdo amaalay saas saas, naa aamusaytuna sug, naa a igu tirahdid, waan cabsanaa, waan cabsanaa, hadhowna waxba kuuma sheegi karo.
Ilmaha. Waa kala caburiye. Waxaa marka halkaas ku lunta xuquuqda.
Marka gabar kasta ama wiil kasta waa inay hooyadiis la sheekaysataa, waxay rabaanna la siiya. Ilmuhu wadanka xaq bay leeyihiin, ciyaalkuna xaqooda waa in la siiya.
Aad baan kuugu mahadcelinaya.
Xitaa ciyaal badan baa jira xaqooda aan la siinin wadanka oo lunsan.
Oo lunsan.
Hadhowna waxaan macno lahayn balaayo kaleeto u gala ama dhibaatooyin fara badan uu sameeya. Marka xaqa ilmaha uu leeyahay, wax kasta haddii laga caqabtiro oo wax kasta la siiyo, xoriyad la siiyo uu ku hadlo, xoriyad la siiyo uu wax ku gato, xoriyad la siiyo lacag uu ku helo, waxaan u malaynaya wax badan uu ka safeefanaya waxbarashada xaggeeda, cilmi kasta maskax ahaan si wanaagsan buu usoo koraya iyo aqli ahaan.
Iyo caqli ahaan, nacam. Masha Allah.
Marka ilmaha laga caqabtiro dhibaatooyinka waxa u geynaya.
Aad baan kuugu mahadcelinaya Saytuun oo maanta iyo seen oo baaxad weyn ka qaatay barnaamijka doorka haweenka. Xagga telefoonada soo noqonaya insha Allahu tacaala qofka soo hadlaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal.
Waan ku maqlayaa.
Anigas miyaa ila hadlaysa mise meel kale?
Amaalkaysaa kula hadlaysiya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Wal magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysa adoo mahadsan.
Walaale, waxaa leeyihahaa Uma Tawfiiq.
Uma Tawfiiq.
Waxaan ka hadlayaa Riyaad.
Maasha Allah, Riyaad, Sacuudi Arabia. Kusoo dhow barnaamijka.
Salaamay.
Allah yacizak.
Waxaan salaamayaa muxuu ahayd gabadhaas Amal, iyo haddaanan qaldanayn magaceeda Amal buu ahaa soo ma aha?
Amaalkaysa walaal, waan ku maqlayaa. Salaamullah caleyka xabiibtii kulli ana waan ku salaamaya. Salaantaa salaam ka qurux badan baan kuu sameynaya hawada inoo dhexaysa.
Walaalay, horta Waxaan maaragtay ku hambalyeynayaa inaad tahay qof wanaagsan, dadka hadalka si wanaagsan u qaybisa, mataqaan dadka dhegaysata, dadka sinta. Waxaan kuu rajeynayaa insha Allahu inaad meel gaadho adigoo kale antana masaalkaaga Ilaahay badiyo.
Allah yacizak. Aamiin aamiin yaa xabiibti, Allah yakhaliik Umu Tawfiiq.
Waxaan Walaalay, arrin xanuun badan baad ka hadlaysaa, nin gabdhaha la kufsanahayo, qaar iyagoo yaryar oo aan bagaarinin ma aragtay inay isdifaacaaneen, qaar iyagoo mataqaanaa muxuu ahaytay caruurtoodii iyo reerkoodii dhex jooga, qaar iyagoo uurar leh.
walaal.
Gabdhaha mataqaanaa raggu muxuu ahaytay uma hiiliyo sidii la rabay, uma hiiliyo. Waxay u baahan yihiin gabdhaha la kufsanayo, nimanka kufsanahaya in door laga qaado oo laga qaado tallaabo.
Sharciga.
Gabdhahana in lagu baraarujiyo inayna qarsan jabkooda iyo dhibaatadooda, iyagu dembi kuma laha. Waa mataqaanaa gabar la xoogay oo laga xoog batay oo la xumeeyey oo damiirkeeda wax loo dhimay. Marka waxa weeyaan mataqaanaa raggeena iyo dawladeena muxuu ahaytay cusub, insha Allah bidaayad fiican baa jirta in lagu baraarujiyo. Waxa weeye way ka daran tahay ninku markuu nin dilo, waxaa ka daran ninka gabadha kufsaday.
Kufsaday.
Laana raggu waa isdilaa, waana la kala qaboojiyaa, biyay leedahay, waxbay leedahay, dariiq loo maray leedahay. Gabadha waxaa loo baahan yahay gabdhaha in la taageero, gabdhaha yaryar.
Aad iyo aad.
Gabdhaha yaryarna in wax la baro.
Aad iyo aad.
In gabdhaha wax la baro yaryar oo iskool la geeyo oo wax la baro, oo haddayna lahayn ehel ku filan dawladdu ehel u noqoto oo la aruuriyo oo college loo geliyo. Sideedaba caruurta yaryar oo dhan way ku fiicantay, siiba khaasatan gabdhaha.
Aad iyo aad.
Gabadha waa in wax la baro. Gabadha markay wax barato waa ka adag tahay ninka, ama caqliyan iyo hadal ha ku qanciso, idaa ha tiraaho, ama haddii kaleeto yacni dibadba kama helaayo, meel xunba kama helaayo, derbi kama helaayo.
Caburinayo. Aad iyo aad. Waan garta.
Marka barnaamijkaagana mabruuk baan kuleeyahay insha Allah. Hore u sii wad.
Allah yubaarik fiik ya Umu Tawfiiq. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa xabiibtii cimri dheer iyo caafimaad. Maqalkaagana waan dhegaysanay. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa adigana Intii ku dhagaysanaysa maanta inay in badan ku qaadato wax, in badanna maskaxdooda iyo qalbigooda fayownimo ka dhigto. Bini aadamku intuu nool yahay hadduuna ka faa'iidaysan dunidana ku nool yahay, mar lagu ridayo waxaa jira meesha yaradeena ogneyn oo qofna kaa warhayn, qof walbana qof ku maqan ama qof ka sheekeynaya tiisa Ilaahay siiyey baa u badan oo isagaaba xisaab dhan sugaysaa, muxuu qof kale ka sheekeyn doonaa ama qof kale ugu taagnaan doonaa. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, qurux badan runtii. Khadkaas waxaa khadkii ugu dambeeyey barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka oo telefoonka nagala qayb qaatay. Xuquuqda biniaadamka waxay leedahay baaxadiisu aad balo. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala markuu abuuray wuxuu u abuuray shakhsiyad inuu u dhashay, xuquuq buu ku leeyahay mujtamacan aan ku nool nahay. Hooyadu ilmaheeda xuquuq bay ku leedahay, ilmuhuna hooyada xuquuq buu ku leeyahay, ninku gabadhi xaaskiisa xuquuq buu ku leeyahay, gabadhuna ninkeeda xuquuq bay ku leedahay. Adduunkan aan joogno wada xuquuq baa laysku leeyahay, laakiin haddii xuquuqdii xuduud lahaynay lunto, adduunka iyo mujtamac wuxuu noqonayaa baaba. Ilaahay dadka baaba ka dhigaya ama wax inta ugu badan waa jahliga. Ilaahay subxaana watacala horta jahliga haynaga saaro, kaasaa baaxad weyn ciyaaraya, door weyn ciyaaraya. Laakiin bini aadamka hadduu jahliga ka baxo, qalin iyo buug ku xisaabtamo, uu noloshiisa dib u firiyo, isxisaabiyo intuu qalad galayay iyo intuu qalad ku jiray, intuu qof ku maqan yahay uuna warba u hayn. Waxa min taabaca naasa maa tahaman, qof qof ka daba shaqeeya ama qof ku taagan isagaa ku dhintay ham iyo qam oo cidumo oga, kaa daba taagan yahay ham oga. Wacyigelintuna waa waxyaabaha labada hablood ee la fadhiya maanta, Saytuun iyo Zaynab, bay ka dhawaajiyeen, yidhahdeen cilmigu waa nuur. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Itlubu alcilma walow kaana fi siin, alcilmu silaaxi almar'a." Qofka hadduu haysta qalin iyo buug uu aqoon dadkii yaryaraa ama waalidkii soo baray, Ilaahay waalidka ha barakeeyo dadka wax soo baray, aqoonta gaadhsiiyey, ee iyaku xumaan jeclayn ee laakiin fahamsan noloshu waxay tahay. Noloshu waxa weeyaan waa waxay masaafad yaroo aad iyo aad u yar weeyaan, laakiin lama sheegin. Qofku haddii loo sheegi lahaa goortuu dhimanayo, noloshiisa dhan wuxuu wada sameyn lahaa wax fiican, laakiin laguma sheegayo. Maalin waa qafle kugu imanaysaa. Marka haddii aan guntiga gabagabadii baan soo gaadhnay, wax walba qurux badan. Seynaba Saytuun waxay yeesheen guniya gabagabo. Maxaad guntiga gabagabadii Seynab kusoo khatimaysaa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka, walaal macaanee?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa tacliin.
Alcilm.
Hooyadu inay ayada xagga u horeysa joogtaa, hooyanimadii kas aan hooyaan nahay, hooyadu inay isku daydo inay tacliimiso hablaha, xoog loo tacliimiyo oo u sheegto kol kasta waxa adduunyada ka taagan, halkay adduunyada socoto, casrigu maalin kasta ka socdo.
Maasha Allah.
Maalintii hore waxay ahayd dumarka inay aqalka sameeyaan, laakiin saan u sheegnay dumarku waxay haddana islaamka ku noqon reer Yurub bay u bilaabmatay dumarku inay dhaqdhaqaaqaan, ay shaqa bilaabaan. Wixii dagaalka labaad adduunka ka dambeeyey, dumarka islaamka waxay shaqaysanayeen, diinta islaamka taariikhdeeda waa la wada garanaya, uma sheegayo. Ayay shaqaysanayeen. Marka dumarka ina tacliin la baro, dumarku especially hablaha yaryar, inay xoogooga wax kula soo baxaan.
Yaad salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamayaa faamigayga oo dhan oo meel kasta wada jooga.
Muuqaalkaaga muuqaal garanaya. Saytuun, adiguna waa guntiga gabagabada ku jirnaa. Maxaa jaaniskan dahabiga maanta doorka haweenka waxtarka dumarka aad si fiican u baaxad uga soo qayb qaatay aad ku gabagabaynaysaa, xabiibti?
Mahadsanida Maala. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo gabdhaha la yaabaya hadday wax sheegtaan ama wax dhibaataa ay ku dhacdo, gabadhu joyskeeda maaha inay dhibaato isgelisa iyadoo isma gelin, waa wax ku yimi, waa wax accident ah.
Isgeliso
Markaa Soomaaliya waxaan idin leeyahay intaa jahalnimada iska dhaaftaan oo qof baa wax yiri iyo qof baa wax sameeyey iyo gabadhaasa wax lagu sameeyey, si gabdhaha ay freedom u qaataan inay xaqooda soo dhiciyaan, ama ninka dila ama ninka kufsada, si aan loola yaabin iyagana u sheegaan. Markaa gabdhuhuna inay qarsanin baan ku wacyigelinaya, dadkuna inaanay la yaabin oo accept gareeyaan.
Ay accept gareeyaan mujtamaca.
Mujtamaca waxa ku jira ileen wax dhibaato dadka u keena, sababta maskax ahaan, physical ahaan, body ahaan, wax kasta way infect gareynaysaa. Gabadhaas yar oo maskiinta oo loo geystay, ilmo yaryar baa la xoogaa, gabdho waaweyn baa la xoogaa, kuwo dhexaa la xoogaa. Marka inay qariyaan aniga waxaan kula talinaya inaanayba waxba la qarinin, because wax la qarqariyo qurun baaba ku jira in la sheego.
Allah Yacizak, Allah yacizak. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya martideeda sharafta leh maanta ee barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka igala soo qayb qaatay. Marka ugu horeysa mahad gaara waxaan u celinaya saddexdii video kale uu injineerka Maxamed Ere da-da barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka baaxad weyn ka qaata. Ilaahay jazaaka Allah alfi khayr, wax ka weyn ma jirtaa ku siiyo. Iyo martideeda sharafta iyo qaayaha leh Seynab Maxamed Cumar iyo Saytuun Saalax Siyaad oo iyaduna doorka haweenka iyo waxtarka dumarka labadu igala qayb qaateen. Dhammaan intii telefoonka igala soo qayb qaadatay sharafta lahaa ee codkooda gaadhsiiyey dunida oo dhan, iyakana waxaan u celinaya mahad gaar anoo amaalkaysa. Ilaahayna waxaa idinka rajaynaya, walaalayaal, cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan adduunka idinka barya: Allahuma atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waaqina cadaab annaar wa cadaab alqabr. Ilaahay oo dadka xun oo dhanna naga hay. Qof qof daba taagan, waxa min taabaca naasa maa tahaman, qof qof iyo iska daba shaqaysiga Ilaah naga yare. Adduunkuna wuu yaryahay, 2 mitir baa inoo hadhay. Taada qof walbo intaad qof ku taagantahay, taada ku diyaare, taada ku filow. Waxaa markaad qof kale usii gudbi, taadii baaba badri kuga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.